Dhaqdhaqaaqa dekedda caalamiga ah ee magaalada Berbera ayaa kor u kacay dhowrkii maalmood ee u dambeeyey, kadib markii ay dekedda ay isku soo gaadheen maraakiib iyo doonyo kala duwan oo sida badeecado tiro badan oo isugu jira gaadiid, bagaash, qalab dhisme iyo shixnado kale oo aada u tiro badan, iyadoo ay sidoo kale dekedda magaalada Berbera ay ku soo badanayaan maraakiibta xambaaro koontiinarada ay ku jiraan badeecadaha ganacsi, islamarkaasina isaga soo gudbiyey qaaradaha adduunka soona gaadhsiiyey dekedda caalamiga ah ee Berbera. Iyadoo sidoo kale dekedda magaalada Berbera laga dhex dareemayo dhaqdhaqaaqa dhinaca dhoofka xoolaha nool oo waddanka Somaliland looga dhoofiyo waddamada Sacuudi Carabiya, Yeman, Imaaraadka Carabta iyo weliba waddanka Cumaan. Maraakiibta iyo doonyahaasi kala duwan ee badeecadaha sida ee kusoo xidhay dekedda magaalada Berbera ayaa ah kuwo guud ahaanba mashquuliyay dekedda magaalada Berbera, kuna howlan yihiin howlwadeennada iyo shaqaalaha ka howlgala dekedda caalamiga ah ee Berbera, iyadoo ay sidoo kalena ay ka warrameen qaar ka mid a ganacsatada Somaliland ee wax kala soo dega wadamada dibadda, isla markaana ka warramay badeecadahoodii ugu horreeyey, iyagoo sidoo kalena sheegay in ay badeecado kala duwan oo cusub ay saaran yihiin maraakiibta iyo doonyaha wakhtigan dekedda magaalada Berbera ku xidhan. Waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen maamulka dekedda Berbera iyo sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan.
Noo imaadaa bil walba, waxaa noo imaada ilaa 3 dowlood. Sanadkan waxaa noo imaada ilaa 150 dowlood. Tiradooda gaaraysa cargo-ga ay noo soo qaadana waa customerka Somaliland cargo. Si wanaagsanna maamulka dowladda noola shaqeeyo, si wanaagsanna nagu shaqeeyo, si wanaagsanna nagu shaqeeyo. Sidaa darteed si
Waxaan ka hadlayaa doonyaha noo yimaada bishii ilaa ka gudoobay baa labada shirkadda la yidhahda Cusmaan iyo Dubay. Shirkadda halkan soo rartaa alaabooyinka Somaliland oo dhan. Waxaana hortaagan ilaa saddex doonyood oo raran, mid sharaab sido, mid baabuur sida, mid baabuur laba dubeeye, mid shirtaana.
Dhaqdhaqaaqan dekedda magaalada Berbera ee kor u kacay ayaa kusoo beegmaya wakhtiga xilligii badxidhanka ay ka hadhay 30 maalmood oo muddo bilaahi, iyadoo ay wakhtigaasi guud ahaanba istaagaan maraakiibta yaryar iyo doonyaha aan iyagoo ka gudbi karin dhinaca badda dabaysha iyo duufaanada kala duwan ee ka dhacaya badda gudaheeda awgeed. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.